Nabadda wadaal dhammaantiin meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa maxkamadda racfaanka ee bulshada Bariga Afrika ayaa si toosa u ansaxisay xildhibaanadii dhowaan ay magacaawday dowladda Soomaaliya ee uu ku matalayay baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Haddaba maxkamadda baaritaan ay samaysay kadib waxa ay soo ogaatay dhammaan xogihii loo gudbiyey inay yihiin waxba kama jiraan. Safiirka Tanzaniya ee Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlay iyo xogo kaloo muhiim ah oo ku saabsan go'aamada maxkamadda ay soo saarta ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaad ka mid saaxiibada nagu xiran, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay, maxkamadda racfaanka ee bulshada Bariga Afrika ayaa maanta soo saartay go'aamo kama dambaysa oo la xiriira murankii ka taagnaa xildhibaanada Soomaaliya ku matala baarlamaanka Bariga Afrika. Go-aankanna wuxuu yimid kadib markii maxkamadda dib u eegis ay ku samaysay dacwaday horey u gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka hor yimid habraaci doorashada. Maxkamadda uu fadhigeedu yahay magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa si rasmi ah u shaacisay in la diiday dacwadii laga keenay xildhibaanada, iyadoona caddaysay in doorashadooda ay waafaqsan tahay sharciga, islamarkaana ay yihiin xildhibaano sharciyad buuxda leh. Sidoo kale maxkamadda racfaanka ayaa fartay in si deg deg ah loo dhaariyo xildhibaanada Soomaaliya ay horey usoo doorteen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay uga mid noqdaan baarlamaanka bulshada Bariga Afrika una gutaan waajibaadkooda shaqo. Danjiraha Soomaaliya ee Tanzaniya iyo ururka bulshada Bariga Afrika, Ilyas Xasan, ayaa si weyn usoo dhoweeyey go-aanka maxkamadda. Qoraal uu soo saarayna waxa uu ku sheegay in go-aankan uu ahaa mid xaqiijinaya in habraacii loo soo maray xulista xildhibaanada ay ahaayeen kuwo saxa. Waxaan hambalyo u dirayaa, buu yidhi, xildhibaanada Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka Bariga Afrika kadib markii maxkamadda racfaanka ay meesha ka saartay dhammaan go'aamadii horey ee muranka dhaliya, ayuu yidhi Danjire Ilyas Cali Xasan. Danjiraha sidoo kale waxa uu tilmaamay in go-aankan uu xoojinayo ku dhaqanka sharciga, islamarkaana uu sare u qaadayo kalsoonida ay Soomaalida ku dhex leedahay ururka bulshada Bariga Afrika, isagoona tilmaamay in guul taariikhi ah ay usoo hoyatay dalka. Soomaaliya ayaa ku biirtay bulshada Bariga Afrika dabayaaqadii sanadkii 2023, iyadoo noqotay xubintii sideedaad ee ururka bishii Oktoobar ee isla sanadkaasna. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa doortay 9 xubnood oo dalka ku matali doono xildhibaanada ururka xildhibaanada bulshada Bariga Afrika, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar. Ugu dambeyntii, go-aanka maanta kasoo baxay maxkamadda racfaanka ayaa loo arkaa tijaabo muhiima ay ka gudubtay Soomaaliya, taas oo muujinaysa sida ay uga go-an tahay dhowrista mabaadi'da dimuquraadiyadda, sharciga iyo hufnaanta matalaadeed ee ururka ay ku biirtay.
Dadaaladan ayaa weli maraya marxalad hordhac ah, mana la helin natiijo cad ama is-afgarad rasmi ah.